Warar cusub ayaa ka soo kordhay Bariga Dhexe. Duqeymo ayaa ka soconaya qaybo ka mida Iiraan iyo sidoo kaleeto gudaha Israa'iil, halka seeriga digniinta ahna laga shiday dalka Kuwait. Dibadbaxyana waxay ka soconayaan Baqdaad iyo qaybo ka mid a waddanka Ciraaq. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto Maraykanka oo ciidamadiisii ku sugnaa dalka Spain usoo daabulaya Bariga Dhexe, kadib markii Spain ay diiday in gudaha waddankeeda laga weeraro Iiraan. Iiraan laftirkeedu waxa ay markaasi ay fariin u dirtay wadamada deriska laaha uu ku jiro wadanka Turkiga, iyadoo uga digtay in gudaha wadankaasi laga soo weeraro. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagayaa HMC Somali TV, adiguna soo dhawo. Aan ku bilaabay Bariga Dhexe, colaado ayaa ka taagan, warar cusub ayaa ka soo kordhay, duqeymo ayaa ka soconaya gudaha Iiraan, taas oo ay geysanayso Israa'iil, halka Iiraanna ay iyaduna ay duqeymo ay ka wado gudaha Israa'iil. Warar soo baxaya hadda waxa ay dabcan sheegayaan markaasi in duqeymahaasi qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Tehraan ay ku dhaceen goobo kala duwan, halka sidoo kaleetana Iiraan iyaduna ay bartilmaameysanayso magaalooyin kala duwan iyo goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Dhinaca haddaynu eegno markaasi Baqdaad, waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageeraya Iiraan, isla markaana looga soo horjeedo colaada ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan duqeymaha markaasi Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan oo ay ku bartilmaameysanayaan gudaha Iiraan. Sawiro dabcan laga soo qaaday ayaa muujinaya dadweyne fara badan oo caraysan, islamarkaana si weyn markaasi uga soo horjeeda Maraykanka iyo Israa'iil oo isugu soo baxay wadooyinka markaasi gudaha Baqdaad. Isla fiidnimadii caawa ayay ahayd markii Iiraan ay bartilmaameysatay goobo kala duwan oo ku yaala gudaha Ciraaq, halkaasoo ay sheegtay in ay dabcan ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka mid a markaasi sirdoonka Maraykanka ee CIA da. Waxaana ka soo baxaya macluumaad iyo xogo kala duwan, inkastoo si rasmi ah aan loo sheegin weerarkaasi khasaaraha guud ee ka dhashay. Haddaynu eegno dhinaca Kuweytna, waxaa goordhow dabcan markaasi laga yeeriyey seeriga digniinta, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay inay Iiraan markaasi ay gantaalo dhinacaasi ay ku tuurtay, iyadoo laga cabsi qabo markaasi in ay khasaare kala duwan ay geystaan. Kuwait waxay ka mid tahay wadamada Khaliijka oo ay Iiraan ay bartilmaameysanayso, isla markaana Maraykanku uu ku lahaa saldhigyo kala duwan, iyadoo Iiraan ay horay shaacay kaga qaaday inay bartilmaameedsan doonto goob kasta oo Maraykanku uu saldhig uu ku leeyahay oo ku taalla wadamada Bariga Dhexe. Walaa xoogan ayaa soo wajahay wadamadii Khaliijka ee Bariga Dhexe, kuwaasi oo markaasi dabcan la tacaalaya qaarkood nidaamkooda difaaca ay haystaan uu la tacaalayo gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah ee ay Iiraan markaasi kaga imaanaya, halka qaarkoodna ay sheegeenba in ay dabcan markaasi Maraykanka eeday u jeediyeen oo ay leeyihiin nidaamkiisii difaaca waxa uu dabcan isugu geeyey Israa'iil, halka markaasi dabcan iyagana la sheegaya in ay nidaamyo difaac oo hore oo qaarkood aan awood badan lahayn ama aan casri ahayn markaasi iyaguna ay halkaasi loo dhigay, oo ay markaasi gantaalada qaar iyo diyaaradaha droniska qaarkoodba ay ka soo baxsanayaan nidaamka difaaca ee wadamada markaasi Carabta horey Maraykanka uu geeyey. Iiraan waxay ku dhawaaqday goor dhoweed inay xirtay guud ahaanba marinka markaasi marinbiyoodka Hormus oo ay ka tallaabaan maraakiib kala duwan oo ganacsiga 20% ah ayaa halkaasi mara. Iiraanna waxay digniin u dirtay markab kasta ama doon kasta oo isku dayda inay marta halkaasi, iyadoo sheegtay in ay bartilmaameysan doonto, islamarkaana si rasmi ah uu guud ahaanba u xiran yahay marinbiyoodka Hormus. Waxa ay kaloo ay Iiraan intaasi ay ku dartay in ay bartilmaameed ay tahay markab kasta ama doon kasta halkay doonto ha ka timaado oo ay isku dayda inay shidaal geyso maraakiibta Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanku ku leeyahay wadamada Bariga Dhexe, taas oo dabcan markaasi xaaladda kaga sii darayso. Waxaanay u muuqataa in markaasi Iiraan ay dabcan dirtay digniin cusub oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe oo hadda dagaal culus uu ka taagan yahay, taasi oo kaga sii darayso. Waxay kaloo oo mas-uul sare oo markaasi u hadlay Iiraan uu u jeediyey wadamada deriska la ah inaan wadamadooda laga soo weerarin, gaar ahaan Turkiga ayuu ugu baaqay inaan gudaha wadankaasi aan laga soo weerarin, isagoo yiri markaasi wadan kasta dabcan waynu ka bixi doonaa ayuu yiri, aan iraade xaaladda haddaynu ku jirno dhibtuna way dhammaan doontaa, wadan kasta oo gudihiisa ama dalkiisa nagala soo weerarana xisaabta ayuu noogu jiraa oo waynu la soconnaa. Marka Iiraan waxay diraysaa Digniino iyo hanjabaado ayay diraysaa oo ay u diraysa guud ahaanba wadamada deriska la ah ee Bariga Dhexe. Xaalad adag ayaa halkaasi ka taagan. Wixii warare ka soo kordho colaada Bariga Dhexe ka aloosan, halkan ayaan idinkula wadaagaynaa haddii Allah awoodal raalle ka noqdo. Wararkeena dambe ayaadna ku daawan doontaan. Aad waad mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.